Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War dhammaan waa idin salaamayaa. Hadda waxay la soo hadlay Dhakhtar Xuseen Xoog ayaa la soo hadlay. Wuxuu yidhi maanta haddaanu nahay Ciidagalaha waxaa noo yeedhay wasiirka amniga. Waxaa la socday wixii dowladda ku jiray wasiirada Ciidagalaha. Waxay yidhahdeen, war niman yahow, waxaan ii sheegaynaa dowladdii Itoobiya nala soo hadashay. Waxay yidhaaheen askartii New Bolisia waxaa laayay waa ciidamadiini reer Somaliland oo dharkii iska soo bedelay. Marka haddaan iminkana ciidamadiina kala bixin, annaga xoog kaga saarino. Marka waxuu yidhi u sheegan yidhaaheen inay markii warkaa aanu ka helay hadda dowlad ahaan Nuux Taani loo diray oo layidhi balahada qoladii militariga, Nuux militarina wuxuu lahaa malaha taliyihii dee qaybtaas. Nuuxna wuxuu yidhi ninkii indhahooygaa soo dhacay. Dee marka waxaa leeyahay isbasriya, waxay nagu yimaadeen in cid la diro isbasriyo. Xuseen Xoogna wuxuu igu yidhi waxaynu u baahannahay inaan dowladda Itoobiya aynu dadkeena intellectualsku aynu is urursanahay oo dee ka raarinaa inay tahay waxaan propagandaed ogaadin doonay nagu laayo dhulkana naga qaado. Waxaan guddi caynkaasaa jirtay, dadkiina waxba lama socdaan. De marka waxaad yeelaysaan guddidiina waan u dirayaa kilibkan. Maxamedow, waxaad yeelaysaan qoladiinii London shalay arbacadii shiray arrintaa deg deg haddana uga fadhiista. Kiiskii nimanka Itoobiya saasay nagu cadhaysan yihiin, nagu cadhaysan yihiin. Inagii isku dirnay ku aragnay Jabuuti. Marka maanta de cadowgii maanta in Somaliland waxaa ku biiraya Itoobiya dee idin soo cadhaysan oo Isaaqna waad aragteen oo maanta waxay ku ordiyaan uun dad aan dowladba doonayn iyo qaran ayn doonayn, wasiire doonaya, wasiire lanaga yareeyay, anaga waxba lanama siinin iyo qaar lixag meelaha la ii dhiibo. Wax ka hadlayo dan qaran ma jiro. Nimankii dee cadowgeeni oo dowladahaas caawinayaana qof kasta oo daaroodo dibadda jooga lacag buu ururiyaa baa la yidhi, waa is abaabulayaan. Inaguna waa ninkaasoo dee mid Ilaahay moojaane subxaana watacaala cid kalena ma haysano. Ilaahay haddeen haysanana isku soocannahay de ilaahay qofkaas wax ka xog weyn ma jirtee. Dee waa halkaas arrintu maraysa.
Soo dhawaada kheeray. Codkaas sirta aad daawanaysaan ladima sheegay waa Faysal Cali Waraabe, waana garanaysaan ninkaasi. Wuxuu leeyahay dowladda Etoobiya noo caraysan, waxay leedahay ciidamada Liyu Bolis ee lagu leeyahay Dacwaale waxaa dhameeyey ciidankiina. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi intaad dareeska soo bedelateen ayaa ciidamada Liyu Bolis dhamayseen, dowladda Etoobiya waa noo xanaaqsan tahay. Marka wuxuu yidhi beesha Ciidagale oo aan ka dhalanay waa in la diyaariyaa, waa in meel kasta maxaa la laga diyaar garoobaa. Dowladda Etoobiya sidaan ku qancin lahayn waa inaan ka fikirnaa. Marka wuxuu kaloo ku daray beesha Daarood way nagu soo maqan tahay, dadka waa in la kiciyaa, la diyaar garoobaa, nuuxtaan hurdada ka kacaa, dagaal loo diyaar garoobaa. Horta waxaa kaloo oo sii leeyahay beesha Daarood waxay iska aruurisaa bil walba dhaqaalo, Somalilandna waa taas iska hurdo. Marka wuxuu yidhi waa nagula soo maqan yahay, haddii aan iska hurudno dee fashil baan gelaynaa. Marka wuxuu leeyahay waa inaan kacnaa oo dagaal u diyaar garownaa oo aan iska celinaa cid kasta oo markaasi nagu soo fool leh. Halkaa maxaa ka dareemi kartaa in uu Faysal Cali Waraabe codkaas sirta laga soo gudbiyey. Weliba waxaa la hadlayaa nin la yihahdo Maxamed. Wuxuu leeyahay Maxamedow waa in la diyaar gareeyaa oo baashi maxaa la yihahdaa la waxeeyaa. Horta Faysal Cali Waraabe waxba ma xeeriyo oo nin wax xeeriyo ma aha, nin nabad ka shaqeeyana ma ahin, waa nin inta badan iska hadla oo waxa waaye waxyaabaha wanaagsanba ma abaaraba asaga, oo waxa si toosa iskaga hadla. Marka wuxuu leeyahay annaga shalay Jabuuti aan isku dirnay oo Jabuuti waataan iska soo xirnay, haddana Etoobiya noo caraysan uu leeyahay. Dowladda Etoobiya ayaa noo caraysan oo waxay leedahay ciidankii Liyu Bolis ee dowlad deegaanka waxa dhameeyey waa ciidanka Somaliland, dariiskiina waa bedelateen, waana idinla soconnaa, arrintaasna waxaa waye xisaabteeda laidinka rabaa, laidinku xisaabinaya. Marka horta dowlad deegaanka dagaalka ka dhacay si loo dhameeyey ciidamada Liyu Booliska in maxaa la yidhaha beesha Carab ay sheegatay inay dagaalka ayagu ay ku jireen, wax Somaliland soo tallaabana aysan jirin ayay sheegeen. Laakiin sida la sheegay waxaa ku jira nin la yidhaha Baashe Fanax oo beesha Carab u dhashay, waa nin la yaqaano oo sargaal sare oo ciidanka Somaliland ka tirsan militariga ayuu ahaa, ciidamo badanna waa la socdeen. Marka ninkaasi meesha lagu arkay sida la sheegay Somalilandna markuu ku laabtay, maxaa la yidhaha, meesha la yidhaha Balligubadle, waa laga sii gudbiyey, Hargeysa lagu xiray. Muddo ayuuna xirnaa ninkaasi. Marka waxaa lagu eedeynayay, maxaa adiga nin mas-uula la fahmi karaa tahay, maxaa u tagtay meesha oo dagaalkan dhallinyaraa loo diri lahaa, ayagaa dagaalka wadi lahaa, maxaa u tagtay? Marka dowlad deegaanka ciidamada Liyu Booliska lagu dhameeyey marka hore ee afartameeye gaarayay, ilaa shan askari la sheego dhaawac inay ka baxsadeen, ay ka badbaadeen, laakiin 35-tii kale macalin sargaalkii waa lagu dilay Dacwaale. Wuxuu leeyahay marka Faysal Cali Waraabe, annaga hadda waxa aan nahay isma dad is ogmanayno yidhi. Reer Somaliland iyo beesha Isaaq isma oga, iskama warqabto, meel la soo jooga ma oga, annagana waa nagula soo socdaa. Horta maanta waxay soo bandhigayeen ciidamo aad u fara badan. Shalay iyo doraad waxay soo bandhigayeen ciidamo ay sheegayaan marna 8,000, marna 10,000 ku sheegayaan, dhahayeen ay soo bandhigan. Waxay leeyihiin annagu markaan wix ka dambeeyo waan diyaarsannahay, cid aan ka baqayna ma jirto. Marka dagaaladii haddaad isku badiso, si kasta ciidan u haysato, dagaalada haddaad isku badiso, waxaa waye waa tafaraaruq galay. Dagaalku wax sahlan maaha. Hadda dagaalka Raas Kamboni ka dhacay, Axmedoobe 4 milyan oo doolar ka baxday. Maxay kula tahay marka dagaal inuu sahlan yahay? Ma sahlana dagaal. Dagaal markaa gelaysid, digaar garowga, hubka, saanada military, cuntada, raashinka, waxa ma wax fudud ma aha. Marka dagaal iska gal ma ah. Nimanka jabhadda Carabna hadda waxaa lagu arkaba ayagoo dhowr meeloo kala duwan dowlad deegaan ka soo galay, weliba lugeynayo, dhahayo waa inaan dhanka midig u leexanaa. Wararkeen hore ay kugu soo dayn, diyaar garow dagaal ayay ku jiraan. Marka Faysal Carabna waa saas u hadlaya. Marka codo sir ah oo fara badan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Maalin walba waxaa waye waxbaa la duubaa, dagaalka waa lasoo kiciyaa. Dadka waaweyna, 80 jirada, 70 jirada, dagaalada ayagaa huriya. Faysal Carab hadda waxaa waye dagaal uu hurinaya. Marka wuxuu yidhi Etoobiya haddaan iska soo xirnay, Jabuutina iska xirnay, meel loo furno ma jirto. Horta taas waa run. Haddaa Etoobiya iska xirtay, Jabuutina iska xirtay, meel kuu furmale. SSC Khaatumo dhankeedana way kaa xirantaho, Soomaalida kale ACC aa idin dhexayso. Magaalada Ceeri Gaabana waa dagaal hadda, xaaladeedu waa dareemi kartaa. Marka nimankii, maxaa la yidhahdaa, reer Somaliland ahaa dagaallo wejiyo badan ayaa markaas ku socda. Marka wuxuu leeyahay annaga dhaqaale iskama aruurino, isma diyaarino, waxba ma soo iibsano. Dadkan wuxuu yidhi beesha Daarodal iyo dibad meeshay joogaanba lacaga iska aruuriyaan. Iska aruuriskaasna wuxuu yidhi waxay ku diyaar garoobayaan wax walba. Marka waraysigu wuu dheer yahay, laakiin inta ugu muhiimsanada kasoo qaadan. Waxaa marka jiri kara mar walba in la dagaalamo wax micnaa ma samaynayso. Hadday Somaliland ahaan leed, hadday DDS ahaan leed, hadday Soomaalida kale ahaan leed, dagaal wax micnaa ma samaynayo. In waxa ka fiican dagaalka la iska daayo, si walba xal iyo nabad lagu raadiyo. Nin walba intuu walaalkiis iska weyneynayana horumar lama gaarayo. Haddii Cagjar uu iska weynaysiiyo, maxaa la yidhahdaa, Ciro, Cirona Cagjar uu iska weynaysiiyo, maxaa la yidhahdaa, Cabdiqaadir Firdhiyo Ciro iska weynaysiiyo, Xasan Sheekh iyo Axmedoobe ay dhahaan ninba nin kale lama hadli karo, anaa laandheera ah, anaa saana, meel lama gaarayo. Waxaa fiican tanaasul wax la yidhahdo, in ummadda Soomaaliya isku tanaasusho, madaxda isku tanaasulaan, dhibaatada la iska daayo. Hadda waa aragtay meesha Sax Qurun la yidhahda dagaalka 20-aa ku dhimatay, maxaa la yidhahdaa, ka badanna waa ku dhaawacantay, welina wuu taagan yahay. Marka meel walba inay dhibaato ka jirto, dagaal iska socdo, wax xal ah ma ah. Marka waxaan dhihi lahaa Faysal Cali Waraabow, codkaadi waa lasoo gudbiyey asagoo sir ah, banaanku yaalaa, de waxba kuuma qarsoono. Marka haddaad qof waxog warramaysid, WhatsAppyada iyo guruubyaha waa la iskala baxaa, oo sida hore ma aha. Guruub haddaa ku jirto cidagala ah, sirtaadi bannaankee taallaa, wixii aad sheegaysana warbaahinta hayso. Hadda ka hor waxaa lasoo qarxiyay Cabdiraxmaan Cere naftigiisa, waa lasoo qarxiyay odaga. Waxaa waaye waxaa wax ka duubaa la yidhi, rag oo sirdoon ah ayaa cod ka duuba, banaanka keena. Marka siyaasiga mar walba lasoo qarxiyaa isagoo hoos, maxaa la yihahdaa, wixiis u wato oo dadka iyo qabiilka la hadlayo ayaa banaanka sirtiisa la keenaa. Marka anagu sirtaada waa helnay, dadkan waa la wadaagayna, waa ku qasbanahay qof kastoo codkiisa sir ah oo fidna ka shaqeynaya inaa codkiisa banaanka keeno oo la ogaado, waa wax muhiima. Maasintii barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.